Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij yar oo kooban oo aanu ka samaynayno dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, oo maanta culamaauddiinka, waxgaradka, qaybaha bulshada oo aqoon-yahanadu ay ka mid yihiin ay maanta baaq ka soo saareen iyo erge la doonaya in loo diro dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo, dagaalkaasi oo ah mid soo noqnoqday. Waxaan jeclahay Sheekh Bashiir bal inaan weydiiyo oo waxaa igala qayb qaadanaya, raalli ahaada haddaan idin baro, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culamaauddiinka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhinac ka fadhiya Doctor Cabdulqaadir Macalin Maxamed. Waxaa kaloo dhinaca bidix iga fadhiya guddoomiye Maxamed Xasan Xaad iyo Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan ku bilaabo Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidee idinkugu dhalatay fikirkan ah in aad ku baaqdaan ama warmurtiyeed aad soo saartaan maanta?
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaa nagu dhaliyey waxay ahayd dagaalku markuu dhacay ama ka horba sanadkii hore laftiisa dagaalku markuu dhacay, culummadu way aadeen, odayaashuna way ka qayb qaateen. Marka xaaladda magaaladaas waa nagu taagneed. Waxaanu ogeyn dagaalkii dhacay sanadkii hore oo la hakiyo la joojiyey in nabaddii loo baahnaa iyo deganaantii loo baahnaa aan weli aan la gaarin. Marka tii anagoo ka fakarsan oo ka fakaraynaa war wixii la isla gaaray see loo fulin lahaa ama nabadda see loo dhammaystiri lahaa ayaa midkaanu dhacay. Markuu dhacaa runtii hadda cabashada iyo dhibaatada iyo qaxa iyo maaragta waa shay muuqda. Waqti abaar baa lagu jiraa oo dadku maaragtay kureel iyo oon baa jira. Marka runtii haddee markaan fiirinana waxa weyn hadda socsocda oo xagga nabadeynta ah waa noo muuqan waayeen. Marka wixii socda haba yaraadeyne, horta in la kaabo oo la taageero, in xoogaa la dhaqaajiyo oo maaragtay si fiican loogu degdego, maxaa yeelay dhiiggii weli waa soconaya, weli wuu daadanayaa. Marka fikraddaas runtii culays ka jira meesha iyo dhibaatada ummadda haysata inaan qaboojinno oo aan insha allahu tacaala xal laga gaaro baa nagu dhalisay.
Waayahay, weli anoo su-aal labaad ku weydiinaya, markaad eegto magaalada Gaalkacyo xaaladeeda sida ay tahay, siyaasadeeda laysku haysto, labada magaalada oo laba madaxweyne kala leh, laba maamul kala leh, markaad eegto arrimahaasoo dhan, ma u malaynaysaa in aad xal ka gaari kartaan?
Runtii wax kastoo jira waxaan aan xal lahayn ma jiraan. Oo hadda sida ay sheegaysid magaaladu aan kala qaybsanaan iyo maamul iyo habaa laysku haystaa, dhul baa laysku haysan karaa. Si kasta Soomaalidu maaragtay inay is haystaan waa shay jiri jiray, laakiin haddana in la xaliyaa jiri jirtay. Marka dee maanta oo xalinta noo fududahan filahaya, oo hadday aqoon tahay, hadday maarata cilmi tahay, hadday wax kala tahay, ee noo sahlan tahay, waxaan filaya wax kastoo jira oo murugsan ama lagu muransan yahay in xal loo heli karaan filaya aniga.
Waayahay, waxaad igu dhibtaa microfoonka Doctor Cabdulqaadir Macalin Maxamed. Doctor, waxaad ka warantaa magaalada Gaalkacyo laba maamul ayaa ka dhisan, laba madaxweyne ayaa ka dhisan, ilaa muddo dagaalo ayaa laysku hayay, ilaa muddo dagaalo ayaa ka dhacayay. Maxaad u malaynaysaa in lagu khilaafkao dhan lagu dhammayn karayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu cala rasuulillaah. Anigu runtii dhinacayga waxaan sameeyey daraasad ku saabsan sida Gaalkacyo loo nabadayn karo. Marka daraasadaas waxyaalaha aan kolley kusoo hindisay waxaa ka mid ah, ama aan kusoo iqtiraaxanayo ama aan kusoo gudbinayo, in runtii ay Gaalkacyo ay nabad u baahan tahay, inay xal u baahan tahay, weliba inay u baahan tahay xal waara. Xalkaas aniga siday ila tahay waxaan qabaa in laga dhigo laba fays ama laba weji laga dhigo. Wejiga koowaad ee ah colaadda hadda taagan sidii loo damin lahaa, oo ah in maaragtay maxaan ku yidhahdaa xabadda la joojiyo, ciidamadaas la kala qaado, ciidamada magaalada laga bixiyo, in maaragtay magaalada laga dhigo magaalo ka caagan hubka ka caagan laga dhigo.
Dadkii ka qaxay inay ku soo laabtaan, in maaragta maxaan ku idhaahdaa magaalada ay u soo noqdaan, dadkii ku soo laabtaan, iskuulladeedii, jaamacadaheedii, horumarkii ka socday ay ku soo laabato. In la sameeyo sidaasoo kaleeto xabad joojintaas dad korjooga ka ah oo culummada iyo odayaasha iyo ay horseed ka yihiin, ayadana in la sameeyo. Taas waxa weeye waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, aniga waxaan qabaa Gaalkacyo si looga helo nabad waarta looga helo in dadka Gaalkacyo degan laga dhigo dad isku maslaxada. Runta markii loo hadlo, waa dad muslimiina, waa dad walaalo ah, waa dad Soomaali ah, waa dad isdhalay. Laakiin arrinta meesha ka maqan waxa weeye dadka waxaa loo baahan yahay inay isku maslaxad noqdaan. Macnaha in wax layskugu daro, in wax layskugu daro waa sida aan qabo. Waxyaalahaas layskugu dari karo waxaa ka mid ah masalan in la sameeyo kale golo deegaan, iyadoo labada maamul ay jiraan, in la sameeyo golo deegaan oo ka dhaxaysa magaalada ka dhaxaysa. Golahaas deegaan oo ka shaqeeya wacyigelinta, nabadaynta, maxaan ku yidhaahdaa arrimaha horumarka ee ka shaqeeya magaalada, isbitaaladeeda, maxaan ku yidhaahdaa biyaheeda, caafimaadkeeda, horumarinteeda ka shaqeeya, nabaddeeda ka shaqeeya. Golahaas inuu ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada inuu ka shaqeeyo. Masalan in la yidhaahdoo kale wiilkii ka soo jeeda, wiilkii iyo gabadhii ka soo jeeda, wiilkii ka soo jeeda dhinaca waqooyi ee gabar ka guursada dhinaca koofureed, waxa weeye arooskiisa waxaa lagu dhigayaa bilaash, ama hadda hay'ad ha loo sameeyo ama dawlad ha samayso. Wiilkii dhinaca kale ka soo jeega ee gabar dhinacaas ka guursada waxa weeye arooskiisu waa bilaash, iyo barnaamijyo kaleoo fara badan oo isdhexgal ah. Waxaana qabaa inaysan arrinta ayada ah aysan dhib badnayn. Ugu dambays waxaan qabaa reer Gaalkacyo wax badan waxa weeye dadku Soomaalida ay ku maadaystaan, xataa magaalo lagu maadaysto oo maaragtay laga dhigo in dhibku ka yimaado, oo sheekooyin badan iyo mahmaahooyin badan iyo gabayo badan laga sameeyey. Waxaan qabaa dadka reer Gaalkacyo ayaga horseedka ah inay magaalada wejigeeda waxaas maxaan ku yidhahdaa laga dhaqo, lagana dhigo xarun nabadeed, laga dhigo nabadda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan guddoomiye Maxamed Xasan Xaad ayaan jeclahay bal markaan inaan u gudbo. Guddoomiye, adigoo mahadsan, adigu waaye arag baato, waxaad u soo jeeday joogtay xilligii Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa meeshay soo martay, ilaa haddana laguma guulaysan magaalada in hal maamul loo sameeyo. Magaalo aan hal maamul lahayn ilaa wakhtigaasna soo jirtay, welina danihii qabiilku ay ku jiraan, sidee loo xallin karaa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Horta annaga waxna waa dagaalka joojintiisa iyo nabadda in la sugo, waxna waa siyaasadda iyo kala qaybsanaanta in la xaliyo. Arrintaas waxaan leeyahay midda dambe oo hadda su'aasha waa daba dheerta, waxayna ku salaysan tahay dhibaatada guud oo ballaaran oo ka jirta dalka, taasay wax la wadaagtaa. Laakiin anagu waxaan rabaa inaan wax ka sheego midaan oo dagaalka hadda dhacay. Gaalkacyo dadkeedu ma cusba, dad dagaalamay oo muddo dheer soo dagaalamaya, in ka badan intay dagaalamayeen heshiis ahaayo isyaqaan waayo, say u isu nabdeeyaan iyo say isu afgartaan aaday ugu sahlanta. Laakiin waxbaa ku dhex jira, siyaasadda gashay, danaa galay. Dadka waxaad moodaa in waxaysan ayaga maslaxadoodu ku jirin in laga yeersinaya. Annagu mar walba waxaan dhegeysanaa oraahda la isweydaarsanayo, qoladaanu sheegay ama kuwaasu sheegayaan. Dadki marka waxaad moodaa waxaa la xafidsiiyey wax ayaga maslaxadoodii ka dhana. Marka annaga waxaan qabnaa dadkaasi waxay u baahan yihiin barnaamijka la geliyey oo dagaaldoonka ah oo nabadda lagu gumaadayo ama labada nugu dhabar jibinayo in laga bedelo, oo dadka hadda wuxuu yeeriyey waa dad dagaaldoona, dadkaas dad bedela oo nabadoona. Nabadoonnada kama wado qofku inuu nabadoonka leeyahay, culummadu waa nabadoonno, waa qofka markaas u tafaxayta nabadda, ama aqoon-yahan ha ahaado ama culamo ha ahaado ama oday dhaqameed ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, waxuu doona bulshada ha ka ahaado, magacuu doona ha wato, laakiin qof dad nabad ka shaqayna oo dadkan maslaxadooda dareensiiya oo waxaan ay ka shaqaynayan ayaga lagu xiray inaysan dantoodii ku jirin tusaaleeya oo wakhti geliya.
Dadkaas in meesha la geeyey intaasay u baahan tahay. Waxaana is leeyahay waa dadka inti bani aadan uu isfahmi karo, dadka isu fahmi ugay ka mid yihiin ayaga, maxaa yeele dadka waa dad
Waayahay, nabadda hadda la samaynayo waxa ay socotaa way yar tahay haddaan laga heshiinin siyaasadda kore ee labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Marka ma awoodi kartaan inaad ku darsataan qorshihiinna in magaaladu ay yeelato hal Mudug, ay yeelato hal gobernatore, Gaalkacyana ay yeelato hal guddoomiye? Qorshihiinna ma ku darsan kartaan?
Wallaahi aniga waxaan qabaa horta waxaan xal loo heli karin ma jiraan, laakiin waxaa waaye inay phase 2 iyo phase 1 iyo phase 3 waxaasoo dhan meeshay ay ka imaan karaan. Laakiin marka hore waxaa waaye Soomaalidu waxay tahay reer nabada looma tali waayo. Horta waa in nabad la helo, salka dhulka loo dhigo. Hadda maaragta magaaladu ayadoo wax kasi yihiin ayay dhisantay, waad aragtay meelaha fiday oo hadda farta lagu fiiqi kara haddii la yidhaha dalka Soomaaliya haddaysan laba ka gelayn saddex baa ka geli. Waxaan marka is leeyahay ayadoo siyaasadda heshiis aan laga ahayn ayay saas u dhisantay. Waxaa marka la samayn karaa horta marka hore in nabaddii la abuuro, nabaddii markii la dhisana si aysan dagaalkan u soo laaban in lagu dheeraado wada xaajoodka. Midda kale aniga waxaan aaminsanahay meeshan waxbaa ku aasan, cuqdi baa jira, mar walba waxbaa la soo gocdaa. Qoladaasu markaad dhegaysato warkooda waxay leeyihiin waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Burtinle oo xuduudi ah. Kuwaana waxay leeyihiin waaba nala sanuugsan yahay oo annaga sideennaba inaanan jirinba oonan maamul dowlad goboleedba ahayn ayay isu sheegaan. Taasaan meesha ka saaraynaa. Marka waxaa raba labadaas war midaan midna ahayn, Burtinla loo socdaana ahayn, ee Galmudug ma dhamo dowlad goboleedna aan ahayn, in loo akhriyo ku kala nabadgeli karaanoo xaqiiqda waafaqsan. Maxaa yeele dadkaanu ma ogtahay dowlad goboleed kuma soo nooleen weligood. Gaalkacyo dowlad goboleed kama jirin weligood, intay jirta Gaalkacyo dowlad goboleed kama jirin, Gaalkacyo ahayd. Marka dadka ku noolaana ku noolaay. Waxaa la rabaa marka dadkaas in nabadoodu lagu celiyo oo waxay isu sheegeen iyo waxa loo sheego beenta oo dhalanteedka ah oo ayaga inay isku dilaan keliya sababay in meesha laga saaro, xaqiiqda loo sheegaa la rabaa oo taas laga dhaadhiciyo. Waxaana u sheegi karaa cid mustaqila ah oon dani uga dhexi jirin labada muxuu ahay dowladeed aan ka mid ahayn ujeeda, ama hadday ha ka mid ahaato, laakiin maskaxdu markaas ay maaragtay ay degan tahayo oo dagaalkan mustaqila ka ah oon maaragtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii halal su'aal ayaan idin weydiin doonaa oo aan jeclahay inaan kugu bilaabo adiga oo aan kugu celiyo. Waxa ay tahay halka labada madaxweyne ee labada maamul oo la aaminsan yahay hadday soo hor fadhiistaan oo ay isfahmaan inay wax uun xalismi karaan, iyaga ma la kulmaysaan, ma la hadasheen, qorshihiina ma idinkugu jirtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anu waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas siyaasadda iyo arrintaas hadda annaga barnaamij noo yaalla maaha. Ujeeddada aanu u soconno waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhayda dhan xoortu ayadaa kuu soo dhacaysa. Siyaasiyiin waa nimanka hadda gacanta ku haya dowladdaa siyaasiyiin ah, nimankan gobollada jooga oo madaxweynayaasha ah, maamuladooda ah. Annagu culummo iyo odayaal dhaqan iyo ganacsato iyo qof kastoo aqoon-yahana oo macquula baan rabnaa meeshaa in lagu wajaho. Qorshahaanu u soconnaana waxaa weeye siyaasadna ma aha, qabiilna ma aha, qolo kalena ma aha, dan gooni ana ma aha. Marka ugu horraysa waxaan qalbiganaga ku jira ictiqaadsannahay, afkanaga ka soo baxahaya, gacanta aan rabnaa inaan ka qabanno, meesha aan rabnaa inaanu aadno, xabadda dhacaysa inaan joojinno. Xabaddaasi markay istaagto ayaa iman kara isfaham iyo wada hadal. Haddana tallaabada xigta oo noo aragna xal inay tahay markaannu la kulanno siyaasiyiinta, maamulka, aqoon-yahanada, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, markaan la kulanno tallaabadii noo soo baxdo oo ku xigta meeshay ka dhalan doontaa. Laakiin socodkanaga iyo barnaamijkanagu inaan siyaasad gacanta la gallo iyo inaan siyaasi muxuu ahaa madaxa ku dhegna midna maaha ujeeddadanadu. Ujeeddadanadu waxa weeye waa nabad ay culimo hogaaminayso, inta kaloo bulshaduna ay ku lamaantahay, ku kaban tahay, lana rabo in la joojiyo xabadda meesha ka socota ee aan waxba reebaynin. Ujeeddadanada rasmigii waa middaa. Ninkii kaloo wax kala sheegaayey sax maa, hadalkaasi wuu hallaabay, wuu kharribmay baan qabaa.
Waaya, tan waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo baaq aan jeclahay in aan ku bilaabo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, mar walba waxaa la yidhaahdaa oo hadda ka hor Afey oo IGAD ka socday, runtii siduu u hadlay si adag bay ahayd oo labada dhinacba ula hadlay oo uu yidhi waa iska qoslaysaan intaan maatadii korkiina ku dhammaato oo lagu dilo Ayaa haddana nabad maanta waa qaadanaya dhahaya ayaad dhehaysin. Waana kelmad runtii aad u adkeed, dadkuna ay runtii aad iyo aad ula yaabeen. Marka maadaama bahash ay soo noqotay, adinku maxaa dadka siyaasiyiinta ah ee colaadahan markay ka hadlayaan xitaa aad isleedahay way sii hurin karaan, aad isleedahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Bismillah, waa mahadsanta. Runtii horta bayaankan waa ku jirtay ama baaqayna waa ku jirtay kelimooyin ku wajahan mowduuca asaga ah oo aan maaragtay ugu baaqayno dadka maamulka haya ama madaxweynayaasha ah ama wasaarada ah ama cid kaloo jaga haysa una haysa labada maamul inay dee xilkooda ka soo baxaan. Waxaa loogu dhiibtay maamulka ama loogu dhiibtay siyaasaddana waxaa weeye inay ka shaqeeyaan danihii caamka ahaa. Danihii caamkaana haddee maaragtay qofku inuu ammaan helo oo naftiisa maarata ammaan u helo baa ka mid aha ama kow ka ah. Waxaa maanta dadkii aan ammaankooda halista ku ana yani tuugo iyo maxaanku burcad iyo maxaanku rahaa mooryaan caadi ah maaha, ee waa maaragtay dad yani ciidan dowladeed ama diris dowladeed wata weeye. Garamaysa. Marka runtii waxaa nasiib xumo ah meeshii laga sugahayey ama dadkii looga fadhiyey inay ummadooda nabadeeyaan in ayaga xaggooda maanta uu dhibku ka imaanayo. Khilaaf ha jiro, waa sax, waxbaa la isku haysan karaa, laakiin in maanta waxaa dadka canqixinayaa uusan ahayn maxaanku rahaa uusan Shabaab ahayn, uusan maxaanku dad kaloo maaragtay tuuga uusan ahayn, aysan maaragtay mooryaan ahayne ay yihiin dadkii dowladaha ama maamulada kale matalahayay. Marka runtii waxaan isleeyahay annaga marka
Marka dowladeed ma waxaad ula jeedaa markaad
maamulada labada maamul oo maaragtay hadda ciidamada meesha joogaa sida ka muuqata ama sida ay sheeganayaan waa dad ka kala socda, labada maamul kala socdaan, maogta. Marka waxaa weeye hadda dadkii labada maamul kala socday oo la rabay inay nabad iyo barwaaqo laga helo, in ayagii intay mushkiladda xallin waayeen ay maantay ay inay wax dilaan ama ayagu isdilaan ummaddana qaxiyaan ka badin waayey. Waxay aragta runtii waa qorshe xumo aragta, ma garata, waa qorshe xumo, waana maaragtay waana aragti aan sax ahayn. Marka waxay aragtaa si kastoo wax ku raaceenba hadda ha laga gaara anagu leenahay.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Doctoorka ayaan siinaya. Doctor, waxaad maqlaysay labada dhinac markay hadlayaan. Markii ugu dambeysay hadda Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, markuu hadlayay dagaalka eedo ayuu cid u jeedinayay oo dhahayay dadkaas baa eedda iska leh. Markaad aragto labada dhinac markay kala hadlayaan, waxay leeyihiin annagu ciidamadeenii maahan, ciidamadii xoogga badnaa ma dagaalamayaan, ciidamo kale ayaa dagaalamaya. Waxyaabo dagaalka soo horinaya ayaad u jeedaan. Miyaanay jirin hadaf ah haddii in loo qabsado dagaal kasta oo dhaca cidda ka dambaysa ama loo arko in ummadda la yidhaahdo ciddaasaa ka dambaysa, farta ugu fiiqdaan, ma la heli karaa?
Horta arrimaha nasiib darro arrimaha Soomaaliya dhowr iyo 20 sano waxaad moodaa inaysan jirin cid wax loo qabsaday iyo cid wax loo maxkamadeeyey iyo cid dhibaato ay geysatay, maxaan ku idhaahdaa, loo qabsaday in aysan jirin. Marka waxaad moodaa dilka ummaddeena la dilayo, waxaad moodaa dil uun annagiina aan u muuqan inaan raalli ka nahay, dee caalamkii kalena aad moodo inuu raalli ka yahay. Marka runtii anigu waxaan dhihi lahaa wax walba waxay ka unkamaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa madaxdii badbaadin lahayd, nabadayn lahayd, horumarin lahayd, berrin wanaagsan ku furi lahayd inay doortaan. Kuwii ay doorteen haddii ay maaragtay dhibaato u horseedaan ama ay maaragtay xalkii ka boodaanna inay xakameeyaan ee ay qabtaan ayaa looga baahan yahay. Culummada, ogaasyada iyo ummadda qaybaheedoo dhan ayaa waxaa looga baahan yahay inay iyagu maamulada saxaan oo hagaajiyaan, hadduu maamul dhexe yahay iyo hadduu maamul goboleed yahayba. Laakiin maamul iska socda oo maaragtay bel ku adeeganayso iyo dad bel ku adeeganaysa iyo waxaasoo dhan maaragtay waxaan fiicnaan lahayd inaan ka waantowno.
Waaya, Doctor Cabdilqaadir, waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiye Xaad ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guddoomiye, qorshihiina nabadeynta markay dhammaadaan ka sokow, miyey inaad dadka in lagu wacyigeliya dadka in cid allaale iyo ciddii gardarrada ama dagaal bilowda ama dhibaato ama saameyn ku yeelata nolosha dadka aad arkaysin in tallaabo laga qaado, qorshihiina ma ku jirtaa?
Bismillaah, waa mahadsantaa mar labaad. Hortu haddaad aragto waxaa la yidhaahdo dagaal, beenta asagay ku dhex jirtaa, beenta asagaa wata. Waxaa la yidhaahdaa beena xaggaad degan tahay, laba col dhexdooday tiri. Marka Dagaalku isagaa beenta leh, isagaa leh muxuu ahaay slogan dagaaleedka wixii uu sii badi lahaay oo dagaalka isagaa wata. Ha yeeshee annagu markii ay hadda arrintan noo dhammaato, waa ku tala jirnaa in aan samaynoon sunno ka dhigno, balse inta kaleetana inay nooga daydaan ay suurtagal u noqoto in farta lagu fiiqo meeshii gardarro lagu arko, aan la qarin oo la yidhaha halkaasaa dhibku ka yimiday. Waana in la ciqaabaa oo la abaal mariya. Haddii taas ay la helo mar uun ay meel ka timaado, meelaha kalena inay ka timaadaa lagu rajo badan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxay tacabeen wax la yidhaahdo bisayl. 26 sano iyo wax ka badanaa dagaal lagu jiray. Maanta gardarradu waa muuqataa, ciddeeduna waa muuqataa, laakiin waxaad moodaa weli in lagu dhiira la'yahay in la yidhaahdo qofkaasaa gardaran ama reerkaasaa gardaran, ayadoo wax badan la xeerinayo. Marka taasaa waxaa laga rabaa in laga gudbo, qola xaggeedna ay ka timaado. Marka maybe waa laga yaabaa annagu inay naga timaado qolada ugu horreysa ku guulaysata inay run sheegaan. Markii dagaalka waxa ugu horreeya wax lagu xalliyaa sideedaba dhibaata dayd waxa lagu xalliya waa run. Haddaan run la helin lama heli karo. Haddaan run la helin lama heli karo.
Waayahay, ba dadkiina baaqa soo saaray ma loo dhammaa oo macnaha Soomaalida runta marka laisu sheegay qabiil waxay leeyihiin dadkan meeshan ku shiray kama dhex aragno nin hebel.
May, waa waxa la leeyahay waa badan yihiin, laakiin waxa runtaan kuu sheego xaqiiqda. Dadka meesha ku jiray waxay ahaayeen shantii Soomaali ay hadda wax u qaybsanaysa. Annagu hadda ma tirinoo qoladee badan iyo qoladaa yar lama oran, haddeerna ma hubno say u kala badnaayeen, laakiin inay shantaas ka koobnaayeen annagaa kuu hayna. Haddeerna qola kuwa kastoo wax qabanaya, ama kuwa la dira ha ahaadeen ama kuwa hawshan siwada ahaadane, shantaasay ahaa doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan iska ilaalinaynaa yacni wax un meel wax laga soo geli karo oo laga duri karo dadkan inay yeeshaan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, anigoo aada ugu mahad celinaya ka qaybgalayaasha barnaamijkan gaaban oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda culamaauddiinka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaa kaloo isaguna dhinac ka fadhiya Doctor Cabdulqaadir Macalin Maxamed oo isaguna runtii qorshe iyo nidaam iyo statistic lagu dhammayn karo khilaafkaasi aan rajaynayno barnaamijyadeena soo socda inuu kaalin weyn kaga qayb qaadan doono, iyo weliba guddoomiye Maxamed Xasan Xaad iyo ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed ayaa igala qayb qaatay. Barnaamijkan wuxuu ka dhashay kadib markii baaq iyo ergo nabadeed oo loo dirayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ayaynu barnaamijkanu samaynay, waana ballaarin doonaa si loo helo nabadda gobolka Mudug iyo nabadda magaalada Gaalkacyo. Waa farsamadii Faarax UK iyo weliba Amoore Bare oo aan ay u mahad celinayo. Waa soo saare Xasan Cadda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabadee